Bismillahi raxmaan raxiim. ONA waxaa waaye One Network Area oo ah shabakad regional initiative oo ah in deegaanka iyo bulshada Bariga Africa ay yeeshaan isku xir qiimihiisu hooseeyo, taas oo fududeysa isdhexgalka bulshada iyo in bulshada xiriirkooda fududaado, isdhexgal dhinaca dhaqaalaha ay sababto. Arrinkaasna Soomaaliya waxay rabtaa inay qayb ka noqoto, waxayna ka mid tahay howlaha ay Soomaaliya rabta inay qayb uga qaadato oo dhinaca teknolojiyada la xiriira bulshada Bariga Africa isdhexgalka aan ka rabno. Kulleyba waqti ayay qaadan doontaa, laakiin sida shirka maanta ka arkaysa, waxaan dejinay timeline shirkaduhuna qayb ay ka yihiin. Waxaana shaqooyinka naga dhan asal u ah inaan sameyno wada tashi, shirkadaha la tashano, u sheegno shaqada jirta, marka macluumaadka la siiyo kadibna aan ka wada heshino qorshe shaqo. Kulankaa maanta waxaa kulan bilaaw ah oo looga tashanayo sidii loo hirgelin lahaa ONA Network, isla markaana bulshadeennu ay uga faa'iidaysan lahayd xiriirkaas roamingka ah marka ay tagaan wadamada bulshada Bariga Africa, oo sidoo kaleeto marka ay yimaadaanba dalka ayaga oo wata isgaarsiintooda. Arrinkaasna waxaa fursad ganacsi oo cusub oo shirkadaheenna iyo adeeg cusub oo usoo kordhay shacabkeenna, taasoo qayb ka ah isdhexgalka aan ku samaynayno bulshada Bariga Africa oo dhowaan xubinta aan ka noqon. Bulshada waxay ka dareemi doontaa isbeddel aad u badan markay booqasho ku yimaadaan bulshada Soomaaliyeed ama ajnabiga ah ee degan Bariga Africa. Dhammaantood markay Soomaaliya yimaadaan, telefonkooda u shaqey doona, nambarkoodii hore isticmaali doonaan, qiimo jaban ay ku isticmaali doonaan. Bulshada Soomaaliyeed markay bannaanka u baxdo, adeega roaming ah oo raqiis ah oo qiimo jaban ah oo ay shabakadooda ku isticmaalayaan u isticmaali doontaa. Marka faa'iidadu waxay ka imaan doontaa laba meel oo kale ah: mid in adeegii horta uu ka jiro wadamada Bariga Africa oo dhan, oo shirkadaheena roaming ay ka helaan dhammaan shirkadaha ka jira Bariga Africa. Midda labaadna waxaa waaye in qiimo jaban la helo, heshiisyadii hore ee roamingka jirana in la waafajiyo ONA framework si degdeg ah, si qiimahaas jaban bulshadana uga faa'iidaysto. Kulleyba initiative-ka mid cusub waaye, waana inaan hirgelinaan rabnaa sida aan uga baranay bahda isgaarsiinta iyo Soomaaliya qaabka u wajahdo iyo qaabka hay'adda ula shaqeyso bulshada isgaarsiinta. Waxaa waaye in wax kasta oo soo kordha aan shirkadaha dhex fadhiisano, wada tashi la yeelano, khibradooda iyo aqoontooda iyo shaqadii hore qabanayaan iyo wixii caqabadaha u jiray inaan xal u keenno. Initiative kasta oo soo kordhana inuu soo kordhiyo adeeg u soo kordhiyo bulshada iyo tayo wanaagsan oo adeega isgaarsiinta ah iyo qiimo jaban iyo wax cusub ay u sameeyaan. Wax caqabado gaar hadda noo muuqda ma jirto. Keliya waxaan horta shaqo u baahan qabasho keliya ee caqabad ma jirto.